Istaahil ma aragtan? Istaahil alla maanta saa u qosle oo saa u daalay. Livekan ku carar, kasoo carar, kan ku carar, keligii wax u qoslaysay, qof waalan. Saa u fahamtiin, saa u fahamtay, wana dib niyo celiyaa. Ayaa hore Istaahil markay dhahday kastuumadii ursamo aad mise sulwaalka urso waryaa, waa lagu kacay. Waxaa la dhahay waa in report la saaraa, waa in Istaahil qadka laga bixiyaa, TikTok dham laga bixiyo, ilaa ay dhahdo aniga anshaxumada dadka waa ka deena. Okay, group usoo baxay, ha group is aruursadee la dhahayo waa Shamsi noo qabiil. Isdaahil aqlile waayo, arono dadka u dhaaway xanuunsanta. Isdaahil ma xanuunsan, aqlile waaye. Waxay samaysay alliance group, xerbda bahashaan oo dhan inay qabiil ka dhigto. Way cararta, wuxuu tagtay Cabdullahi Yare. Ani lifekaas ma dhammaysanin, waxaa ka tegay iyagoo is dhahayaan way caasi, hadday caasi amba waa ku caana, aniga waa kuu dadaalay, adigoo nin taliya ku haysto waa kaa soo waday. Halahaas ugu dambeysay. So I don't know meesha ku dhamaatay lifekaas ba. Ma u shaqeysa, ma u shaqeynin, ma ogi. Istaahil waa soo carartay, waxay imaatay lifeka Ubos in adeerkaygii aan adi saaxiib, aan adiga saaxiiba ma noqon karnaa? Wuxuu yiri yaa hadda ka hor ayaa caasay, qolkada lagu caayay, waa ku garab istaagay, 100,000 oo coins ku aruuriyey, adiga hiilis ma lihid, dadkana ha igu dirin, waa anshax xun tahay. Intuu qabto oo tuuray, uma shaqaanin maana. Way soo carartay mid kale in adeerkeeda ah oo Geedi la dhahayo u tagtay. Waxay dhahday Geedi yaa soo dhaweeyey. Wuxuu yiri report maan kugu socda haa, intaasoo kumanaan aa ku fiirsato, adigane dadkaas adeegso, qofka ku report gareynayo ha report gareeyo. Qolkii cabaar saarnayd duqda daalana ka suga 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 duqda daalan. I love duqda daalan, garab weyna siisay. Aad uga xumaad in Istaahil report lagu qabto. Afakaadho maa la dhahaa? Afakaadho ama maxaa la dhahaa? Afakaadho maaha, lawyer, lawyerka Istaahila ahayd. Sugaya, Istaahil u hadlaysay, waxay u aflagaadeynaysa arkayay Heblaay Daauud, Ugaaso Daauud haa, u garbaashaysay, Istaahil u hiilinaysay. Istaahil way carartaa, live soo furataa. Waxay ris markuu furayna report dhab qab waa laga xiraayay, sharciga gelinaysa waa soo furinaysay. Waxay ris markuu ku jirto qab dhac, report waa laga xiraayay. Hadeertan marka maanta maxaa dhacay? Live soo furatay. Only livekeeda waxaa fiirsan karo dadka iida ay follow gareyso iyo dadka dadka iida follow garee iyo dadka followerka u celisa bas. Live soo gashay, waa laga xiray, sharciga gelisay, way soo baxday, qolka Geedi imaatay. Geedi the only person ee garabkeeda taagnaa iyo duqda daalana. Okay, Geedi oo hee live ay ugu socdo, live uu ku furan yahay mataqaanaa saddex niman, mid Cumar la dhahay, Cumar Yare, halkaasoo report ka wada asi iyo groupkiisa. Wiil la dhahay I Respect, asigana live u furan. Halkaas groupkiisa waxay ku jiraan digtoonow. Intana live waxaa ugu furnayo wiil la dhahayo Kushiti, Kushiti Boy miya mise Kushiti ma, labadaas mid, asana live u furan. Saddexdaada live waxaa lagu ilaalinayaa Istaahil markay live soo gasho sida livekeeda looga xiro. Saas usoo gashaba, way soo gashay, way soo gashay, qab livekaa laga xiraayay. Liveafkaas oo dhan waxaa loo sameystay in Istaahil qad kale laga saaro. Okay, hadda marka waxaa dhacay, inta aniga muuqaalkan aan sameynin, qolka Geediya saarneed. Marka waxaa la go'aansay saddexda live, Kushiti Boy liveka isku soo xiray, qolka wuxuu imaaday I Respect qolkiisa, Cumarna qolka u furan. So laba qol isku imaata hal laga dhigay. Waxaa la report gareynayaa Geedi because waxaa lahaa Geedi anshax xumadan oo raalli ka yahay, asigaa platform siinayo, asigana report gareey waaye. Liveka Geedi anigoo dhegeysanaa, duqda daalna soo gashay. Waxay dhahday kaamirada furat, waxaa lahaa kaamiraha furan, reportan ugu socdo dhaha Geedi. Mar waxay dhahday kaamirada waa furanaa, sug. Istaahilaa soo booday. Waxay dhahday ayo ha la dhaafo, ha furato weyneyna. Istaahila waxay dhahday ayada ayo hala weyneeyo, dhegeysano, dhaafo, war dhaafay dhahday. Duqda daalan kaamirada furatay, waxaana is gadaal soo saaratay. Waxay dhahday dhegeysta, waxaa rabaa 2000 ayaa fiirsanaysay inaan ka faa'iideysto. Waxaa rabaa meesha inaan ka sheego hadda ka bacdi aniga Istaahil ma aragteen, iguma arki doontiin. Istaahil baadkeeda waa ka baxay, Istaahil shaqadeeda dhan waa ka baxay. Blogan iga dhaaf, wax u fahma, reportkan iga dhaaf. I think account laga xiray, pageka maa laga xiray. Duqda daalan miyaa, ma aqaan, mid cusub ee soo saaratay. Duqda daalan meeshaasay ku hartay. Hadda waxaa arki doonaa, aan sugeynaa Geed asi ma ka hari doonaa mise garab uu siin doonaa?
Waa la weydiiyey Istaahile, waxaa lahay Geediya, wuxuu dhahaa Istaahile duqda daalan wuu isdhiibta halkaas istaag, adina ma isdhiibee, ma dheheysa meeshaan aniga idabaa ku joogaa, ma dhehey janisa haasataa. Geediya wuxuu ku dhahaa Istaahil. Istaahil waxay dhahdaa anigeenaaday war qof ma baryaay, naag Daa'uuda ahay, qabiil kalena waa sheegta, Abgaal kamid a iska kee dhaleen, aniga ma baqiya dhahday, qofna ma daba fadhiisanaaye, ma la ii talinaayo. So waa arkeyna wallahi maanta saa u qoslay markii laga sheekeynayo, it's not funny, like markaa fiirsanaysa is so funny, but yeah and.
Anoo xataa private ku jiro dadaa i daba dhigtay. Live-ti private-aa diliya xataa tawar adduunteyda private-aan diliya. Walaal, dadaa i daba dhigtay. Waxaa la yidhi moogtahay teesiga waqtigaa ciilo, qof teesiya waqtigaa ciilo. Wallaahi bilaah waqtigaa ciila. Qalbigaa tutuwanaya. Ilaahay aa iga qabto dadka i daba dhigtay. Ani dadaa i daba dhigtee, dadka i daba dhigta maaragta, Ilaahay aa iga qabto. Ilaahayna oo iga qabto lee waaye, wax tala ma awoodo. 90-tii maaragta live-teyda waa iska soo furan jiray, private ma dili jirin, dad i jecela maaragta isabootireyn jiray, waa iska soo qaqabsan jiray, waa iska sheekeysan jiray, dad badanaa ti qosashiin jiray. Walaa xanuun xanuun waaye. Ani waa la ciile, waa la ciile, walaal xanuunaa dareemay.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaanba waa idin salaamay Soomaaliyey. Wani walaal, waxaan doonaya inaan odayeeyo, oday sharafeed inaan noqdo, inaan dhexdhexaadin galo. Waxaan doonayaa Istaahil iyo Soomaalida eryanaysa, dhaqan xumada ku eryanaysa inaan dhex galo. Waxaan doonayaa Istaahil inay joojiso waxa lagu haysto. Idinkuna waxaan doonaya inaad iska daysaan, ha iska bashaashee, iyaduna way dhaqan ka bedeshaa, ma garatay? Waa miskiinteena, waan ka naxay, moogtahay? Waa TikTok way joogi lahaaday cabsi tatatatata markay saa soo gasho, moogtahay? Kani muxuu soo qorayaa, kani muxuu soo odhanaya? Waa ka naxay, moogta? Shalay baan arkay, moogtay? Iyadana shalay dhan daqadii meerisanaysay, ha layga soo gaadho, ha layga qabto. Walaa idinkana waxaa idinka codsanayaa, Soomaali dhaqan xumada ku eryanaysaay, please daaya. Iyadana waxa waa inay joojisaa dhaqan xumada. Haddaan ka soo dhammeeyo inay dhaqan xumada waxaa joojiso, idinkuna ii ballan qaada inaad idinkuna deynaysaan sheekadan. Waxaan doonaya oday ka noqdo, moogta walaal, 2 cisho 5 minutes kuma wada jiri karta. Ilaahay soo diray. War waa islaamay, odaynimada ha laga aqbalo, odaynimada ha laga aqbalo.
Midaan asxaabna intay ii soo qaaday fiidiyoogii ninkaa naagta birta dheer koray kulaha, Faarax sidaayoo kalaa ma helaynaa? Halkee laga helayaa kute? Horta maad isweydiisid oo amba maad igu tiraahdid jannooy, haddii aan heli lahayn Faarax sidaa meel inoola kora ma kori karaynaa? Maad iweydiisid qalbiye, adiga xaaladeenna iska og inaanan halkaa iska daayin saaloonkeena dhakada ka korin oon cabsoonno. Sawdiga iska og, cabsi darteed baa doorka ugu hooseeya usoo galay. Doorka labaad baan geli jiray. Doorka labaad aan galee balakoon ma lahayn, daaqadaa dharka laga warwari jiray. Daaqadaydu halkaa calooshay iigu joogtay. Anoo iskaga qanacsan xalimooyinkii guriga ii imanayay mid walba kulahaa, halkan miyaanad ka dhacayn? Halkan waad ka dhacaysaa, halkani waa meel laga dhici karo. Siday iiga cabsiinayeen baan dadka xataa qof baa dhacay Masar marka la yidhaahdo toddobaadkaa oo dhan welwel baan ku jiray inaanan u dhacaan ismoodayay. Markaase wixii dhacoo dhanna iisoo sheegi jireen oo odhan jireen qof baa cimaarad ka soo dhacay, ilmaa soo dhacay. Anu haddii xataa aan dhihi lahaa dhulka kuma dhacayo, meesha iga hooseysay saxmad bay ahayd, gaari baan ku dhacayaa, muuto baan ku dhacayaa, tugtug baan ku dhacayaa, qof baan ku dhacayaa, xitaa dhulkuma dhacayo.
Gaadhiyaa xataa hoostayda la dhigay. Haddana cabsida nafta iska aamusa. Markaasaa markii dambe lai gaadhay in la yidhaahdo Masar dadka guryaha markay dadku foorarsadaan waxa kasoo daadiya waa cafaariid kale, yacni qolo kale. Mar allihii markaan halkaa joogsanaya siduu qoladaasi lugaha ii qaban baan labadaa lugood qur-aan ku dhammaynayay, oo labadaa lugood markaan 30-ka qur-aanka iska saaraan daaqadaa joogsanayoon dharka waray. Markaasay iisoo tuuraysaa saaxiibaday nin iyo naag bir ku dullaydhsanaya. Maa tiraadid horta jannooy, ma ishabayn karnaa? Birtaa ma kori karnaa? Mayane cimaaradda dusheedaba ma kori karnaa? Iska daaya ciyaarta. Intaad horta qofka kala eedeynin, waa inaad horta hadu iska bilowdid oo tiraahdo horta anu waxaan maan samayn karaa, ma samayn karayo.
Oon ku ogahay ma jiraan, laakiin garabkaygana ma ahano kuu imaamaayo idhahay qolka mugdigaa joogta kuu imaamaayo, isxalli korontadaada waxaada adugu xalliso oo idhahayaan ku dhahay.
Waxay dhahday, wuxuu igu dhahay korontada iga dansanaa dhahay, aboowo waa kuu baahanahay. Wuxuu igu dhahay isxalle, korontada hagaajiso, noloshaada aniga hor way ku hagaagsaneed. Waa anoo dhan ninkayga isxallinayo, gurigaagana hagaajiso, kadib waa kuu imaan. Ummadda ilama yaabayso, laakiin iyadaa la dhahay meesha ugu xunay marka horeba ka bilaabata, lagu shumis, lagu urursi ee ka bilaabata. Too much macaanka la jilo, too much qaraar ka dambayso. Nolosha waa balance, inay balance ku yeelato. Haddaysan kuu yeelanne aday kaa go-naanay. Taasna cashira inoo ahaato. Adinkoo kala jeejeediyo idin ogaada qaara intay idhegeysaanay beri haddana saasoo kale isugu yaa wax madaxa idinka garaaca aragtiin. Maca salaama.
Waxaa la jooga baabka oo loola joostay. Waa kana meeshaan uu fadhiyaa. Wallahi billahi taala, adduunya waa taas. Adduunyo ninka laga cabsan jiray waa kana. Fariinta darees xayta muslim iyo gaal intaba waa wareera. Wuxuu leeyahay muslim iyo gaal intaba waa wareera. Xaa kale kooxda rajo dambey leedahay male, waa lagu kala yaaca. Ana sanadka dambe boorsadeydan ka qaadaa. Isoo duceey.
Yacni Nebi Aadam ama Nebi Nuux ama Nebi Ibraahim ama Nebi Muuse, dee waxaa loo sheegay inuu Ilaahay keligii in la caabudo. Waxaa loo sheegay in aakhira jirto. Waxaa loo sheegay in janno iyo naar jiraan. Waxaa loo sheegay in xisaabi jirto. Naskhinimo gasho, waa isku wada mid. Marka usuul alcaqaa'id, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, isma bedesho, isma bedesho. Usuul alakhlaaq,